Xaaji, maxaad la murugaysan tahay?
Taasi shaqadaada maaha ee ku soo dhowow gurigaaga.
Walaashay, waxaan waa adduunya, waxbaa isku adkeen mar haddaad furiin la kulantay.
Walaal, Maxmed Deeq aad ayuu ii khiyaamay, manaanan ogeyn inuu gabadh kala qabo.
Waa sababtu furiinka ugu degdegay, sababtoo ah gabdho kale ayuu haystaa.
Waxaan si gooniya ula hadlayaa marwooyinka Maxamed Deeq iyo anigaba, gurigani waa gurigiinnii.
Waa sidaa aad idiin sheegtay.
Saaxiib, maxaa Maxmed Deeq ku dhacay uu sidan oo dhan uga murugaysan yahay?
Uu ku ka murugaysay, qorshahana waynaan beddelanaa.
Markaa gabadhaydii caadi iska dhig.
Haye hooye, laakiin aniguna qorshahayga ayaan wataa.
Qorshahaagu waa waari doonaa sababtoo ah anigaa garab ku siinaya.
Ku soo dhowaada ciyaarta wejigeeda cusub.
Riyo. Xaaji, kaale cunnada cun.
Sidoo kalena nafta qabooji.
Kadibna nasiimo qaado.
Reer isdabayaac, bal warama, waad wanaagsan tihiin.
Riyo, qorshahaaga ku soco, tilmaamtan oo kuu soo diray.
Haye marwa.
Aad baad u mahadsantihiin xaajiya, laakiin sharaabku waa naga yara bilaa baraf.
Dhaqsada barafka la soo carara.
Haye marwo, iga raali noqo xaaji.
Walaalo, adigay kaa dhacday.
Haye walaal, mahsani.
Adigaa mudan.
Taan wax u diray maxay la soo raagtay?
Way iska yara sugaynaa, dhib ma laha.
Naf kastaaba waxay muteysatay ha hesho.
Xaaskayga waxbaa ku dhacay, sidii markii ilaa iminka uma iman.
Xaajiyada hadday wax soo gaadhaan, qorshaha waxa ka dambaysay uuka.
Halo walaala, soo hadal.
Waa nafduubanayada, soona badbaadso.
War maxaa xaaskayga kuu geeyey?
Hadal hadal ma dheera, lacag madax furashaa ayaa lagaaga baahan yahay.
War naagta ma adigaas kale? Lacagtu waa imisa?
$100,000 baa lagaaga fadhiyaa.
War walaal, anigii bay iPhone 13 igu guursadeen.
Taa haddii lagugu guursado, xaalad degdega ka jawaabi kari maysid.
Xaaji, noloshan wada dhibtahay maxay ahayd?
Allow xamar dhibaatada ka dulqaad, annagana naga dulqaad.
War anigu lacag uma baahniyo, gabdhahaasaa rabaa inaan la dagaalamo.
Iga raali noqo marwo.
Xaaji, khayrkay tegi, imikana iska naso.
Wallee sheeka raajaa baa socda.
Gabadhaydii hadda Maxmed Deeq dib u wacaasan labada gabdhood ee kale gacanta ugu soo dhigno.
Hallow.
Xaaskaad raadinaysaa geedka hoostiisii joogtaa ee ka soo doono.
Xaaskaygii baa meel laygu sheegay, idinkuna guriga ha ka soo bixina.
Riyo, qorshahaaga ku gacan dhaqso.
Yaah, meeshan cid joogta male. Qorshe kalaa jira.
Alla saaxiib! Saaxiib, maantana maxalkaasaad ku dhimatay?
Waad ka baxsatay.
Arrintan loo dulqaadan kari maayo.
Aniguna waan ku xigi doonaa xaaji hadday sidan wax u socdaan.
Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sidee bay qorshayaasha ugu suurtagalayaan cadowga.
Qofkaas waa qof aqoon buuxdo la guriga iyo innagaba.
Waa uu ka.
Waan arkaa inuu qof walba shaqadiisa ka soo baxay.
Walaashay, hal gabadh unbaa kuu hadhay, iyadana maxaan ka yeelnaa?
Gabadhaasina waa naagta furiinka kugu sababtay gabadhaydii.
Iyada wax kale ku samayn mayno. Riyo, si dhaqso la igu soo afduub gabadhaas isla caawa.
Ku raaxaysa bilaadanka intuu Riya garabkaaga joogo.
Xaaji, laakiin hadda cidima soo geli karto.
Ka soo gala maanta waan saloolayaa.
Xaaji, cashada madbaxa naga taalaa.
Aamad waalatay.
Waan gaajoonayaa.
Tuuggii baa mudbaha jooga, caawow keliya bilaa cashaas kaga seexanno.
Intaanaan suuliga sii galan wadnoo soo qaad, cidima joogta xaaji.
Dherigu haygu qarxa anigana dee.
Mar dhaxalumay helin.
Tiina suuliga maxay kaga raagtay? Waayo qofka sidan wax le fur waryaa. Maxaad meesha ka samaynaysaan?
Maxaad u malayn adigu?
Naf dhan oo cadowgayga maanta gurigayga marti ku ah, soo la yaab maaha.
Layaabka oo waxaad la yaabtay.
Dad baa jira aan la yaabin.
Hadalkaaga deganaanshihiisaa igu filan, anigana ima baahni.
Adigu waxaa tahay ina shalay, laakiin nimcataa ka weyn baan haystaa.
Indhahayga weli si fiican kuumay baran.
Dee kollay adigu dhaqaraami baad haydee.
Yaan maanta la odhan ku yaroo cas baa layskugu tegay.
Qasrigayga waxaa idin keenay baaba khalada.
Markii horeba anagu sharciga waan ka weynayn.
Warka caddayso, maxaad meesha ka soo doontay? Aar walaalo, adiguna maxaad hay?
Weli kulamu hadal, isagu iyo anigaa kula hadlaya.
Xaajiga waa inaan guriga kala wareegnaa.
Oo kuwan inaad dishaan bay hayadee.
Noocaasaad guriga ku haysatay.
Iga raalnaqowka. Waxaana filayn baa dhacay, maantana garab weyn ayaad siisay. Duu erey khaldamo adduunkuba waa qisay hamuudan qiyaamihii, iminkana isku soo noqonno.
Walaashay, kolkaad Maxamed Deeq caawiso hadduu ku dhahdo aan isku soo noqono, maxaad odhan?
Naag nool baan ahay, kana yeeli maayo.
Sidaasaan kaa rabaa.
Uunka waan ku baryay, la hadal.
Khiyaanoolo walba ciqaab ha munaysto.
Walaal, maxaa kaa sayid Maxmed Deeq weydiinaysaa?
Afkaaga iga xidh aduu, ninkan waa khiyaanoole.
Waxba odhan maayo uunka, kollay waa walaalkaa.
Si fiican ii dhegaysta Jees, mar dambe Maxmed Deeq far ma saari kartid.
Gabadhaydii, adiga soo kii ku furay Maxmed Deeqi.
Mar labaad sodohday waad noqon kartaa.
Hooyaday sodoh kuu noqon mayso, walaashayna iskuma soo noqonaysaan.
Uunka, walaalkaa waa nin wanaagsan, sababtaa wanaagaagu ka talinayaa.
Walaalkii, maxaad sila qufulisaayad go'aanadan iskaga qaadanaysaa?
Wiilkayga, aduu arrimahan iskaga dhex bax.
Hooyo, wax u sheeg, horumarkaygu ka xun yahay.
Anigoo walaalkaaya horumarkaaga ka xun miyaa?
Haa, waad ka xun tahay. Maxaad igu diisaa Maxmed Deeq?
Wiilkaygii, naga mari meeshan, iyadana ha lagu ciyaaree.
Iminka laga bilaabo walaashay ma tihid.
Adiga walaalkay ah oo xaasida.
Hal ereyoo afkaaga ka soo baxo aad nafsadaada ku weydaan sugayaa.
Way ogyihiin inaan ogahay inayna ogyihiin, annaguna waan ognahay inayna ogyihiin inaan ogahay, waan iska wada ognahay.
Warka cad qaado, wiilkaygii.
Balaayadaana akhriso, Riyo, inaga mari.
Waad ka baxsatay, xaaji.
Aniga maahay, adigaa wisna hoos yidhi.
Isla maanta waa inaan ka takhallusnaa Maxmed Deeq.
Anaa liqaya mudane, igu daa.
Soomaali waa ayatu carabi.
Bayti kalima.
Walaa tusamsam.
Iyo wajaamac.
Sisug, aniga soo eegaye.
Ha degdegin.
Maxmed Deeq, Maxmed Deeq, waan ku baryaa, kac, maxaa kugu dhacay?
Walaashay, sidee xu jiraan? Kan jiifana maxaa ku dhacay?
Walaala, kaalay caa, waalidina Maxmed Deeq.
Sidani si maaha, sidee loo dilay markaa?
Walaal, arrintan maad ku lug leedahay?
Walaashay, mad waalantay? Anigu sooniga bannaanka ku maqnaa.
Talow yaa iga dila xaajigayga?
Arrinkan ma sahlan.
Walaalkii, waan ku baryaa, garabkaagan u baahanahay.
Soodiga uu ka hadda ka hor lahaa walaalkii ma tihid.
Walaal, maskaxdaydu ma joogto, waxaan sameeyana ma garanayo.
Sidaa usii fadhi, aan ambalaaska wace, si degdega goobta ku soo gaadha.
Maxmed Deeq, hadda masaasay xaaladaada ku dambeynaysaa? Ma u jeedaa Maxmed Deeq dhexdeenu inuu mar walba taagay cadow aan la garanayn?
Haddaba walaashay, orod bannaanka u yaraba, caafimaadkiisa lala tacaalay.
Raja ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Yaah, oo weli waad nooshahay?
Kolkaad Rabbigaa daacad u tahay, wax walba waa easy.
Aniguba Rabbigay daacad baanu ahay, waajibkaygana waan gutaa.
Weli waxbaad samaynaysaa.
Caafimaadkaagan ka talinayaa. Aad baan uga xumahay walaashay.